Wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Layaabka Dunida ah ee TV-ga caalamiga Africa Cable. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysa anigoo Xamdi Abukar Xasan, Xamdi Dhoola. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka haddii uu Eebaraali ka noqdona waxaa ka mid noqonaya nin u dhashay dalka Indiya, islamarkaana ka mid ah nimanka ugu xooga waaweyn ee haddii la marsiiyo xitaa baabuurta loo yaqaano iskarogaha aan waxba ka tareynin, ayaa barnaamijka qeyb ka ah ood ku daawan doontaan. Nin sidaa maska isku laalaabayo oo aada moodo in uusan lahayn wax laf ah, sidoo kale barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Nin isaga oo indhaha ka xidhan nin afkiisa bocor ku jira seef ku goynaya. Sidoo kale waxaad barnaamijka Layaabka Dunida ee TV-ga Africa Cable ku daawan doontaan nin raashinka ka dhigtay dhagax, islamarkaana mar waliba cunaya dhagaxa. Riwaayadda barnaamijka ayaa sidoo kale qeybka barnaamijka ee u diyaar garooba barnaamijka Layaabka Duniga ee TV-ga Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Anigoo Xamdi Abukar Xasan ayaa barnaamijka idiinla socodsiineysa. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxa ay ahaayeen qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan. Iminkana isagoo dhammaystiran aan inoo soo qabta muuqaalka ugu horeeya ee barnaamijka Layaabka Dunida TV-ga Africa Cable. Waxa uu noqonayaa nin u dhashay dalka India, islamarkaana ka mid ah nimanka ugu xooga waaweyn. Waxa uu sameynayo adiga uma samey kartid. Waxa uu sameynayaa isagoo jiifa ayaa baabuurka iskarogaha loo yaqaano la kormarsiinaya. Ninkani ayaa burus lagu garaacayaa. Waxaad moodaaba inuu waxba ka dhibayn. Allah, aniga haddaan ahaa lahaa buruskaasi, waxaad moodaaba in aan dhiman lahaa. Hadda ninkani waxaa loo geliyey, Allah Allah, amuu ka jawaale. Waxaad moodaa in uu cabsanayo, balse haddana waa uu jabay dhagaxii loo geliyey. Ninkan waxaa lagu xiray xirgo dhaadheer, islamarkaana talow amuu qaadmaale ee halahaasi nin eh waa uu ka xoog badinayaa, islamarkaana waxba kama dhibayo. Waa wareey amuu hadda ninkani waxaad moodaa inuu kacayo, balse waxba kama dhibayo, isaga ayaa ka xoog badinaya. Waa kaa sida aada u jeedaanba, ninkani waxa uu leeyahay xoog aada u weyn. Waa uu ka raayay ninkii, kor ayaa loo qaaday, waayo nimankii waa uu ka raayay. Waa sheeko la yaab leh. Ninka waxa uu qaaday mooto, waa cajiib. Haddii aad adiga mooto u qaadi jirtay ama laba qofood aad ku qaadi jirteen, isaga oo keliya ayaa qaadaya. Waa tahay daawadayaal, sida aada u jeedaan, ninka waxaa la kormarsiinaya calooshiisa baabuur. Allah, waa uu ka badbaaday baabuurkii, caloosha ayaa laga marsiiyey, waana ka soo kacay. Nin ayaa kusoo boodaya calooshiisa.
Very good, very good.
Ninka waxa uu sameynayaa dhalo ayuu gacmihiisa ku jijibinayaa, ama gacantiisa inay ka jabto maba ka cabsanayo. Ani haddii aan ahaa lahaa gacanteeda hal dhalo xataa kuma jibin karo. Idinkana waad u jeedaa, ninka hal daqiiqo ayuu dhalada ku jijibinayaa. Dhaladii ayuu wadaa. Hadda waxa uu laba mooto ayaa garbihiisa saaran, uu geed ku waxeynayaa, islamarkaana daqiiqado ayaa loo tirinaya. Hal daqiiqo ayuu haynayaa labadaasi mooto. Waa cajiib, ninkani aad ayuu u xoog wen yahay, waxa uuna ku nool yahay dalkaasi India. Sida aada u jeedaanba, mooto ayuu jiidayaa nin wada, nin mooto wada. Waa cajiib, nin mooto wada ee nin kala jiidaya, ilkihiisa ayuu ku jiidaya. Alla, ilkaha amay ka jabaan. Waa cajiib, daqiiqado ayaa loo tirinayaa ninkaasi. Waxa uu kasoo jeedaa dalkaasi Hindiya. Daqiiqado ayaa loo tirinayaa ninkaasi. Sida waa kaa, ninkii ayuu afka ku qabtay, islamarkaana sida aada u jeedaanba ninkaasi ayuu afka ku qabtay oo wareejinaya. Waa sheeko cajiib ah, islamarkaana la yaab aada u wanaagsan.
Sida aada ujeedaan, xooggiisa ayuu kusoo bandhigay, waxa uuna ka mid noqday dadka ugu xooga waaweyn ee dalkaasi Indiya. Iminkana qodobka xiga ee barnaamijka Layaabka TV-ga Africa Cable waxa uu noqonayaa nin hal daqiiqa gudaheed ku jijibinaya madaxiisa 45 xabo oo qaro ah. Waa cajiib. Ninkaasi waxa uu sameynayaa, madaxiisa ayuu 45 xabo oo qaro ah ku jijibinaya. Waxaadna moodaa in uusan madaxa xitaa xanuuneyninoo uu firfircoon yahay. Waa tahay, ninkaasi qarihii ayuu madaxa ku jibinayaa. Sida aada ujeedaan, madaxa maba xanuunayo. Ani haddii aan ahaan lahaa, hal xataa madaxayga kuma jibi karo, waayo qaraha haddii aad aragto midi ayaa loo qaataa, ha lagu qalan jiray sida aan ogeyn. Laakiin ninkan waxa uuba keenayba in uu madaxiisa ku jijibiyo. Hal daqiiqa gudaheed ayuu qarayaashaasi 45-ta xabo ku jijibinaya. Alla alla, madaxa ayuu weli ku wadaa. Waxaad moodaa in uusan weli wax badan ayaa u dhiman. Qarihii ayuu weli jijibinayaa. Dadkii oo idil ayaa u istaagay. Waxa uu sameynayo ninkaasi dad badan ayaa la yaabay, idinkana waad la yaabi doontaan, daawadayaal. Haddii aad arki jirtay qaro lagu qalayo midi, nin madaxa ku jibinaya 45 xabo ayaa arkaysaan. Hal daqiiqo ayaa u dhiman, hal daqiiqo. Qarihii ugu dambeeyay ayuu wadaa. Waa uu ka daalay, gacanta ayuu kusoo qabtay. Waa cajiib, daawadayaal. Muuqaalkaasi sida aad arkayseenba, ninkaasi 45 xabo ayuu hal daqiiqo gudaheed ku jijibiyey qarahaasi, sida aad arkayseen. Barnaamijka Layaabka Dunida ee TV-ga Africa Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar ayaad weli daawanaysaan. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad la socotaan waa barnaamijka Layaabka Dunida ee TV-ga Africa Cable. Qodobka xiga waxa uu noqonayaa nin isagoo indhaha ka xiran seef ku jaraya bocor nin kale afkiisa ku jira. Muuqaalkaasi haddii aad aragto waad nixi doontaa. Waxaad moodaaba in aad ninkaasi uu isaga goynayo. Seefta ayuu galka kala baxay, ninka kale ayaa lagu aadinayaa bocorka haystay. Islamarkaani ninkani waxaad moodaa in uu qoorta inuu ka jaro rabo. Ninka kale waa uu cabsanayaa, talo muxuu sameyn doonaa? Alla, seefta ayuu ku aadinayaa. Waa cajiib. Waa uu soo qabtay, balse maya, weli ma aysan noqonin, weli ma goynin. Alla alla, waa waxaan moodaya in uu qoorta ka jaray, balse bocorkii ayuu ku aadiyey. Ninkani waa uu naxsan yahay. Alla alla, waa uu jaray. Waxaad moodaaba in uu ninkani meesha calaamaystay, balse waa uu ka badbaaday. Tii kale waa uu jarayaa. Alla, amuu qoorta ka gooyaa? Waa uu jaray. Tii madaxa ayaa hartay. Alla al, waa uu gooyay. Ninkaasina waxaad moodaaba inuu qoorta ka jari rabay, balse waa uu ku guuleystay in uu gooyo, islamarkaana bocorkaasi uu jaro. Daawadayaal, waxaan idinkaga digaynaa in aad sameysaan, waayo inaga waxaa idinku tusnay in ay waxaasi jiraan, islamarkaana aan idinka ligu talagelin. Waxaana caruurta ugu digaynaa in aysan waxaasi ku dhaqaaqin. Barnaamijka Layaabka Dunida ee TV-ga Africa ayaadna weli la socotaan. Muuqaalka xiga, daawadayaal, waxa uu noqonayaa nin sida maska oo kale isku laalaabaya. Waxaad moodaa in uu ninkaasi lafba ay ku jirin jirkiisa, sida uu isku laalaabayo haddii aad aragto. Ninkani waxa uu soo qabtay gacantiisa ayuu ka bixinayaa lugihiisa, lugaha ayuu, gacmaha ayuu laalaabayaa. Ninkaasi laf in ay ku jirto ma moodid. Lugtiisa ayuu qabtay, qoorta ayuu saaray. Ninkaani waxaad moodaa in ay laf ku jirin jirkiisa, gacmihiisa sida uu u laalaabayo. Alla, gacanta may ka jabtaa oo kale? Waa ware, sida maski oo kale ayuu isku laalaabayaa. Waxa uu sameynayo xataa iskuma dayi kartid adiga. Ninkaani waa cajiib, jirkiisa in ay laf ku jirto oo ma moodidba waxa uu sameynayo. Ninkaani ayaa ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana ku nool dalkaasi Britain. Sida maska oo Camal ayuu isku laalaabayaa ninkaasi. Gacmihiisa waxaad moodaa in ay lafbab lahayn ninkaasi. Sidoo kale ninkani ayaa waxa uu wadaa, gacmaha ayuu ismarmarinayaa, qoortiisa ayuu gacanta kale kasoo bixinayaa, islamarkaana labadiisa gacmood ayuu isdhaafinayaa. Waa cajiib. Alla amay lugaha ka jabaan. Waxa qoortiisa ayuu lugta saaray, waxa uu ku socdayaa asigoo lugo lahayn ayuu soconaya. Gacmihii iyo lugihii ayuu isku laalaabay. Waa kaa sida aad arkaysaan, qoorta ayuuna saartay ninkaasi lugaha, gacmihii iyo lugihii ayuu inuu isku soo laalaabay qoorta saartay. Waxaad moodaa in ay laf ku jirin jirkiisa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Layaabka Dunida ee TV-ga caalamiga Africa Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Qodobka xiga waxa uu noqonaya nin caadeystay in uu cuno dhagaxa. Haddii aad adiga cunto raashinka, ninkani waxa uu cunayaa dhagaxa mar walibana. Waxa uu jecel yahay inta uusan cunin raashinka in uu cuno dhagaxaasi. Warbixin kooban ayaa idinkaga diyaarinay, waxa aynu dhacday sida tan. Hana Gandhi waxa uu u dhashay dalkaasi India, waxa uuna mar waliba jecel yahay in uu rugo dhagaxa laga sameeyey dhoobada. Mararka qaar waxa uu sameeyaa in uu budeeyo ayuu cunaa.
ನಾನು ತಿನ್ನೋದು ನಾನು ದಿನರಾತ್ರಿ ನನಗೆ ಬೇಕು.
Waan cunaa dhagaxa, maxaa yeelay waa balwadayda. Waxaan u baahanahay isaga maalin walba, mana iska dayn karo. Hooyaday waxay i weydiisataa inaan cunin, laakiin iskama dayn karo. Xitaa haddii aad isiiso dooro la shiilay, waxaan u baahanahay dhoobadan dhagaxa ah, wax walba oo igu qaadato.
Chicken fry ಮಾಡಿಸ್ತೀಯಾ? ಅದು ತಿನ್ನಿಸ. ನನಗದಂತೂ ಬೇಕು, ನನಗೆ ಒಟ್ಟು ಮಾಡ್ಬೇಕು.
Hana Gandhi ayaa jecel mar waliba inuu cuno dhagxaanta inta uusan cunin raashinka. Mararka qaar waxa uu u geeyaa dadka oo uu yidhaahdaa ila cuna, ayagana waa ay ka diidaan.
Sir, ಅದು ನೋಡಿ ಕೆಲಸ ನಮಗೆಲ್ಲ ಜೀವನ.
Xitaa haddii aan dhagax yar afka gashto, dhaawac ayuu ii geystaa, weliba mid weyn. Laakiin isaga waa uu cunaa dhoobada iyo dhagaxa labadaba, weliba si fudud, waxaana uu noqday mid aad u yaab badan.
ನಮಗೆ ಇದು ಭಾಳ ನೋಡಿ ಭಾಳ ಬೇಜಾರಾಗುತ್ತೆ sir.
Hana Gandhi miskala weyna in uu howsha guriga qabto. Mararka qaar waxa uu haaqaa guriga, waxa uuna xaaqistiisa ay ku salaysan tahay inuu urursado dhagxaanta meesha taala, isagoo jecel in uu mar waliba dhagxaanta cuno, islamarkaana iyadoo budo ah uu cuno.
ತಿನ್ಬೇಡ ಅಂದ್ರು ಕೇಳೋದಿಲ್ಲ ಸರ್ ಅವನು ನಮಗ್ ಗೊತ್ತಿದ್ದ.
Waxaan weydiisanay in uu iska daayo, laakiin maba maqlaya isaga. Xitaa mar uu ka shaqaynayay beerahayga, waxaan arkay isaga oo cunaya dhagaxa iyo dhoobo dhagaxeedka inta uusan cunin cuntada ka hor.
ಇಡ್ಲಿ ಅದು ಬರ್ತೈತಲ್ಲ, ಬುಡಕ ಸಣ್ಣ ಸೂಸ್ ಅನ್ನೋದು ಹಿಂಗೆಲ್ಲ ಸೂಸ್ ಮಾಡಿ.
ನಮಗೆ ಇಷ್ಟ ಇಟ್ಟಂಗಿ ಮಣ್ಣು ಇಷ್ಟ ಇಷ್ಟ.
Inaan cuno oo aan jajabsado unbaan jeclahay, wax kale maya. Xitaa haddii uu qof isiiyo jallaato uma baahni aniga.
ಅದು ಬೇನೆ ಅಮೃತ ಸಂಬಂಧ ಇಷ್ಟ ಇಲ್ಲ.
Waa tahay daawadayaal, waxaad u malaynayaa in aad muuqaalkaasi ka bogateen ninkaasi cunaya dhagaxa ee raashinkaba ka jecel dhagaxa. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka Layaabka ayaan maraynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan sheekada barnaamijka Layaabka TV-ga Africa Cable. Waxa ay noqonaysaa waa sheeko ku saabsan Snapchatka. Haddii aad isticmaasho sheekadaasi, ka bogasho wacan.
Picha moja, mningia picha moja. Picha moja tu. Ah, picha moja ile Snapchat.
Snapchat, Snapchat.
Hey! Arba. Snapchat hiyo.
Iyo halkan ay ka shidan.
Halkan ay ka shidan tahay cambaha qaraha ka xabad qaraha kor u qaado. Ay ay.
Ama ka qaado be, ama qaado. Halkan ay ka shidan.
Halka horta kaa way ka shidan.
Ah, sida.
Ah, meesha loo.
Ongea lakini horta wax kula Ongea ongea.
Ah, ongea ongea. Eh.
Aje.
Ah, salamia. Eh. Eh.
Halkanay ka shidanta cambaha dhexdiisa.
Halkan ka shidan.
Ah, saa.
Halkan ka shidan.
Ku dhufo dee, adaa baal ku dhufan jiray.
Ku dhufo, way shidan tahay. Ku dhufo.
Shina ka soo amaana wallah. To sare sare maaha.
Ku dhufo, saa ku dhufo. Ah.
Eh, Korea, thank you. Korea, thank you. Ilaa adiga ka shidan. Adiga ka mobilka kor u qaado. Ah, annagoo dhan waa meesha waryaa. Ah, picture moja, picture moja, picture moja. Ah, di di.
Ka jooji. Ka jooji.
Labda hal picture, hal. Waryaa.
Waryaa bara bara, waryaa bara bara.
Picture waryaa. Kii ugu khatarsanaa baa galla, kii ugu khatarsanaa.
Nacala.
Laa ilaaha. Maya.
Way arkeen.
Malakamood toosaa gallay maanta.
Waa sigan. Waa sigan. Waa sigan arkaysi.
Waxa iga daran u taqaanaa. Tii yarayd baa hadda soo gashay.
Tii waryaa xaggee aadi maanta?
Maanta meel qaaliya ku soo gashay.
Meel bay aadi.
Ha, qaali, qaali.
Jeesa xagga xagga.
Picture moja, hal picture moja, picture moja, picture moja.
War ma istaagaan.
Ruux ma istaaganiyo. Kana baryaynaa, kana baryaynaa hal picture moja, picture moja. Yaa ku dhaartay picture moja. Ah. Picture moja.
Picture moja.
Waryahe. Eh, picture moja. Eh, ninkiya.
Picture moja. Picture moja.
Soo gal waryaa.
Soo gal, soo Soo
Soo gal. Eh. Picture moja. Hal picture moja. Ay. Waryaa. Maanta to meesha ugu quruxda badneed waa ku gal. Weliba malakamood.com baa ku gala.
Waa sigan.
Waa sigan, signaan maaha.
Walaa dheh. Tii yarad meel bay tagtay moogta.
Tii yaraad baa midda soo diraysatay.
Tii yar hodan iyo meel tawa. Wani ma.
Naya tii hodanay. Naaniminoo jaadayey. Ku sheeg, u sheeg.
Lama noo timaadi dee. Anaga eeg maskaxda taagan.
Ah, maskaxda taagan.
Noo timaado dadina maqlayso.
Ugaaliday badsataa wax.
Naya noo kaalay.
Naanoo kaalanaya.
Keega Afrika aad cuntaa.
Keega Afrika ha cunina.
Warya.
Hee. Hee. Hal picture moja. Picture moja. Waryaa, adoo daro ku haya qabo, qabo, ku dhuuj, ku dhuuj. Da ka daa marka, ka daa ninka. Aa ku tiriya kaadi. Waa musaaraxo, waa musaaraxo.
Picture moja, oo kongea warya kongea.
Ongea, ongea.
Ongea.
Bas. Waryaa. War baa waa kaa okiyaalaha jaban xataa gasho. Waaba sance.
Waa jibiyey mus caadi.
Ilbaa toos, ilbaa fasaxday alcadaala. Ku gal marka.
Halkan ay ka shidan tahay. Halkan ay ka wani maxaan dhahaa?
Ya.
Maxaa shidan?
Niyo tii yareed waxaa shidan dee malakamood. Gaariga xataa waa nasiga.
Waa sigan Ilaahay.
Ma nasigan gaariga gawaarida.
Odayga ka shidan.
Ah. Hal ma hal picture moja. Ah. Waa huwa waryaa ama buk yiraahdaa. Ah, wallahi idinka shidan tana kaana. Ka shidan tahay. Waa yiriis, waa yiriis. Naga shidan. Waryaa isla gaabi, war isla gaabi. Dheer jeeso, dheer jeeso. Celi. Khasab ku tii yareed may soo gasho. Tii yareed may soo gasho.
Tee.
Tii yareed de.
Teede.
Maanta Snapchat ka shidan tahay. Maxaa samaynayseen? Kacsantiina yid Snapkaasaa nigaaga daawanay. Baa laadin baabuurna.
Naa waxaan kaa rabnaa meeshii maalintii aa ku gashay baan rabnaa.
Aan magaalada aada, maxaa niga qaldan?
Annagu baalka intaa barannay gawaarida dhexdeedaa ku gelaynaa.
May, may, waa niga qaldantahay.
He.
Saas ma.
He.
Magaalada meesha qurxan, meesha dhalaalaysaa la aadaa.
Haye.
Mootada iyo baabuurta inaan shibaartid.
La wallah.
Saa ku hay gabadha dugaari ku dardaraniyo.
Ama kharradanta adduunka rikoor baa la dhigtaa. Markaad dhimatay xataa waa maalinta ugu fiican maydkaaga xataa in lagu galaa waajiba.
Waxaa arkay.
Ii qaba anoo kabta xiranaya.
Warkaasaa fiiri.
Igu soo qabo. Iyo taada kor saaran. Waryaa waa dhebel. Dhebel wey dhebel.
Snapkaa nooga dhelinaya.
Waan soo soo
Ah, na soo wacanaya.
Kulul baa noo timid oo halka joogta.
Baadiyaal waa Snapkii ku dheelayaan. Hala yaabninaya.
Waraa gawkaada gacanta sida la yidhaahda helay. Ha ku dheelinano, ha ku cayaarinano.
No yaar.
Ha yeelinano. Ah. No. Na waa naagta.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in aad sheekadaasi ka bogateen. In badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ayaa isna jaabka jecel, islamarkaana mar waliba isticmaala, jidadka xitaa ku isticmaalo. Waxaan filayaa in aad sheekadaasi ka bogateen. Guud ahaanna sheekadaasi ayaa u dambeysay barnaamijka Layaabka TV-ga caalamiga ee Africa Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Abubakar Xasan, Xamdi Dhoole. Intaa barnaamij noocan oo kale ku kulmi doona, akhyaara, waxaa idinkaga tegaynaa isuma dhaafno.